Ka taga. Yallow ciidanow maynla dardaarmay? Allow madaxweynow ma kula dardaarmay? Allow midka isteedka fadow ma kula hadlay? Allow ninkii ciidanahu ma kuu baaqay?
Odayaashan oo tobaneeye ka badan ciday u hanjabayaan waa qof waliba reerkooda ka baxsan oo xataa ciidamada ay ku jiraan, waxaana ay sheegeen inay dili doonaan 5 maalmood kadib haddii aan laga soo jawaabin hadalka ay jeedinayaan, arrinkaasina way ku dhaqaaqi doonaan. Hadda ogow, cidda lagu dilo amarka hadda ay bixinayaan berri waxaa ka xaalami doona iyaga iyo kuwo kale oo dhaqaalada kala qaatan jeebabka marka lagu shuban doono. Waxaan ku hayaa dhacdo lamid ah tii ka dhacday Ceelbaraf oo marka laga cabsi qabay inay ka dhacdo gobolka Galgaduud, maadaama odayaashan iyagu ay ku dhawaaqeen. Soo dhawaada arrintan oo culays kale isla markaan dowladda federaalka ee Soomaaliya jawaab looga baahan yahay. Kusoo koobinaya muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada. Odayaashan oo ku shiray gobolka Galgaduud, tobaneeyana ka badan, hal belin kasoo wada jeeda, waxa ay sheegeen in 7 maalmood haddii looga soo jawaabi waayo tabasho ay qabaan, dhexdooda cidna aysan dhex mari doonin, cidda joogtana ay layn doonaan oo xataa ciidanka ay ku jiraan iyo dad kale ee Soomaaliyeedba. Marka laga yimaado waxa ay ka cabanayaan oo xaqa ay u leeyihiin inay cabashadooda ay gudbiyaan, haddana fariinta ay gudbiyeen waxa ay sababi karaysaa in kuwa wax magarata ah falkaas ay ku dhaqaaqaan oo dhibaato ay ka dhalato. Waxay ku andacoonayaan ama ay ka cabanayaan in askar ka tirsanaa beeshooda lagu laayay deegaan kale oo dad Soomaaliyeed ay degaan. Markii fariintooda ay gudbeen, hadalladooda waxaa ku dhex jirtay in 7 maalmood kadib ay leen doonaan askarta aanan qabiilkooda ama reerkooda ahayn ee deegaankooda joogto. Muddadii ay qabteen hadda waxaa ka harsan 5 maalmood oo keliya. Haddii shantaas maalin kadib xubno ka mid ah beesha ay ciidanka ama dadka ka laayaan, yaa qaadaya mas'uuliyaddaasi oo weli aan wax la iska weydiinin? Waa su-aasha iyo sababta aynu muuqaalkan kusoo gudbinayno. Waxaa jirtay dhacdo ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu dilay lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay laayeen rag wax magarata ahaa oo markaas shaar qabiil huwanaa. Markana odayaal kale ayaa ku baaqaya ah in haddii aan laga soo jawaabin fariintooda la laayn doono cid weliba oo reerkooda ka baxsan deegaankaasi ballaaran ee gobolka Galgaduudna joogto. Sidaa ka wareysan, gobolkaasi waxaa joogo meelo kala duwan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo reero kala duwan ama saldhigyo kala duwanba leh, kuna dhex safraya deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Laakiin beeshan haddii shantaasi maalmood ay dhammaato ay tallaabooyinkaasi qaadaan, yaa qaadi doona mas'uuliyadda, maadaama weli iyagu aan la dhihin waa qaldan tihiin, wixii ay ka cabanayaan sidoo kale weli aan la gudagelin xalkeeda? Sidoo kale odayaashan ku shiray gobolka Galgaduud ee halka beel kasoo wada jeeda, gaar ahaan beesha ugu badan ee degta gobolkaasi Galgaduud, ayaa sheegay in ay tabashadooda ama cabashadooda u gudbinayaan madaxda dowladda iyo kuwa isteedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, ayna u baahan yihiin in looga soo jawaabo. Haddaba yaa qaadi doona mas'uuliyaddaasi haddii falkaasi uu dhaco? Ma dowladda Soomaaliya oo ka jawaabi waasay wixii odayaasha kasoo yeray, iyaguna dhihi waasay waa qaldantihiin, ama wax ay caban ama ka cabanayaan ka xallin waasay, mise waxaa qaadi doona odayaasha? Sidoo kale xasuusnow, haddii la islaayo cidda beri wada fariisan waa isla odayaashii shalay in laisdilo ku baaqay. Cidda diyada la kala qaatay jeebka ku shubanaysana haddana waa uun isla iyagii oo mar kale sida caadiga odayaasha ayaa diyada inta ugu badan iyaga qaato oo xataa reerka dhibka gaari wax badan laguma celino. Maxaa kaaga baxay muuqaalkan? Aragtida faalmaasan.
Ninkii dakana naga qaba oo Soomaaliya oo Matabaan iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb jooga oo cayr dakana kala dhexaydow, gurgaagii aad intaan 7da maalmood lagu jawaabin, tag, ka tag meesha. Inaan isteel dowladeed nin wata dilna ma rabno, inaan wax u dhibna ma rabno, inaan dowladda sharaf dilna ma rabno. Dowladdaa nagu kalifaysa inaan nuucaas u hadalno. Xukunka dowladnimaduna ilaalinow rabaa. Ka taga. Yallow ciidanow maynla dardaarmay? Allow madaxweynow ma kula dardaarmay? Allow midka isteedka fadow ma kula hadlay? Allow ninkii ciidanahu ma kuu baaqay? Toddobadaas habeen ayaan waxaan rabnaa inaan ku helno jawaab cad oo dowladeed. Haddii sida tan 7da maalmoodoon sheegnay aan laga jawaabin oon warbixinu ka imaan, waxaan leeyahay nin walbaa meesha uu ka dhashay ayaa furun ay joogtaa. Furun wey guriga annagoo aan joognaa furuna. Saddex aan dhalay ayaa ku jirta dowladda oo ka shaqeeya. Baandhooyow, adinka iyo wixii aad taqaaniinba, guriga aan joogaa Shabaab ugu haya, furun wey. Soo gala, ka soo taga meesha laydinku dilaa oo qabiilnimada laydinkugu dilaa oo aanaad ku noolaa karin oon arxib idiin joogin oo dowlad idin dayac tirtaa aysan joogin, ka soo baxa. Hadda ka hor ayaa nin Cali Jayte la yidhaha, askar ka soo noqotay meelaha kan la yidhaahdo Teedaan agtiisa, ayaa niman Xawaadlaahu dhex ku dilay.
Laba ninay ahaayeen. Labadii nin Cali Jaytaa Baxshi, adoo state haysta oo madaxweyne ah, Ilaahan kugu dhaashay, ma Cali Jaytaad ka liidataa inaad ummaddii nimankaasu ka dhasheen u timaado oo u tacsiyado, madaxa u riixriixdo, ood wafti u soo dirto? Waa kula dhasheen, waa meeshii lagaa jeclaa, waa meeshii lagugu soo dhoweeyey, waa meeshii faraska lagu guddoonsiiyey. Walihowd meel la yidhaahaa lagu laayay kuwa ugu horreeye. Muddaa dadku dariis dowladeedoo meel mara markuu arko ayuu ka cabsanaya, ka leexanayay. Waxaa ku xigay nimankii lagu dilay Ceel Baraf. Waa duugtay, waad ka shaqayday, dawaad ku bixiday. Waxaan isleeyahay, jaal mudane madaxweyne, nimankaasu waxay ahaayeen waxlaaye Abgaal, nimanka la dilana Xawaadlay ahaayeen. Xawaadle waa reer abtiga, Abgaalna adaa ka dhashay. Sida nimankan aad uga leexata markaan fiiriyo, qabyaalada kugu jirtay maaha madaxweynenimo ummadda u dhexeeya maaha. Nimanka oo mucaaradka ah oo hadda maaragtay adiga dowladnimadaada ku kacsan, haddii aan anigu hadda aad u sii hadlo, cawada infiitay dhiibayaan, laakiin waa isceliha. Hadda anigu meel sokaan waxaan rabaa inaan xoogaa aan isku gaabiyo. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dadka halkan isugu yimid oo dhibaatadii ka dhacday degmada Matabaan meel ka mida oo Geelkudhal meel la yidhaahdo u dhow. Dadka halkan jooga oo arrinkaas isaga yimid, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anugu hadal inaan badiyo ma rabo, inaan bi'iyana ma rabo. Waxaan la hadlayaa dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ow, dadka halkan fadhiya taageeradaadii waaye. Waa dad aan dowladnimada kugu haysan, waadka dad jecel hadda kursiga aad fuushan tahay inaadan ka degin. Waa dad ku raayey markii aad fuushay ood qabatay madaxweynenimada Soomaaliya ee federaalka. Dadkaasaan nahay. Marka hore waa iskaga kaa warbixinaynaa. Dadkii nuucaas ahaa galabta wuxuu yahay cabasho, wuxuuna ka cabanayaa xukunkii uu sidaa ugu kalsoonaa baahi dhexdiisa ka soo gashay. Nimaana wuxuu weriyaa la yidhi, isagoo Ilaahay la hadlaa oo wuxuu weriyaa la yidhi: "Ilaahayow, rati keligiisahow lahaa oo ku qoryaysto, ratigayaa ka dhintay, Ilaahay baa dilay." Ilaahayou la hadlay. Ilaahayow, wuxuu yidhi, anigu haddaan Ilaah kuu ahay, anigu addoonkaaga yaan ahay, rati aad ku qoryaysato kaama dileenu. Dadka sidaas kuugu faraxsan, kursiga aad ku fadhidana ku faana, si islaamnimaana xukunka Islaamka oo dhan u ogol ama dowladnimada, askari isteeligii ku yaallo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, hay-adda NISA, ayaa la waray dad shacaba oo aan xisaabtamayn oo isteeliga dowladda in la waardiyeeyo oo dadkii qaranka iyo diinta iyo dalka loo dhaariyey inay yihiin aan garanayn, saan isleenahana Shabaabku lug leh ayaa dilay. Wax kama aadan qaban, kuma soo bixin. Dhimasha waxay ka bilaabataa duug ta qoryaha la saaro iyo fuustada. Wax dowlada ee magac dowladeed lahu kuma soo bixin, wax kama karfanin, waxna kama duugin, ciidda kuma rogin. Muslimku dadkuu xusaaho waa la tacsiyeeyaa, kama soo qaybgelin. Waana nimankii dariiska dowladda wato, dalka iyo diinta loo dhaariyey, shacab Shabaab xambaarsanaana dilay. Waxaan kaa rabnaa Dowladnimadu sidaas kuma fiicna, dowladnimadii aan ku faraxsanayna kuma fiicna. Waa shay ku ah dhibaato lagama waaqsadaan ah. Waxaan leenahay wax ka bedel. Isniintan teeda kale waxaan kaa rabnaa jawaab degdeg ah oo naga qancisa dadkaas dowladda ka mid ahaa, annagana naga dhashay, dad shacabhuuna laayay. Jawaab naga qancisaan kaa sugaynaa, madaxweyne, annagoo sida aan ka soo sheekeeyey kugu kalsoon, madaxweynihii Soomaaliya ee federaalkana aad tahay. Adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaan raacinayaa oo kale, sida odagii hore u sheegay, askarta la dilo ama dowladda la dilo waa la daaweeyey, waa la duugay, waa laga shaqeeyey, dadkii dilayaa la raadshi, waxna waa la soo qabtay, waxna waa la waayey. Dowladduna juhdi ay ku bixisay, qarash bay ku bixisay, waa ka shaqeyday. Dad dowlad ka dhintay inay ahaayeena ummadda la tusay. Muddaa dadku walihowd meel la yidhaahaa lagu laayay kuwa ugu horreeye. Muddaa dadku dariis dowladeedoo meel mara markuu arko ayuu ka cabsanaya, ka leexanayay. Waxaa ku xigay nimankii lagu dilay Ceel Baraf. Waa duugtay, waad ka shaqeyday, dawaad ku bixiday. Waxaan isleeyahay, jaal mudane madaxweyne, nimankaasu waxay ahaayeen waxlaaye Abgaal, nimanka la dilana Xawaadlay ahaayeen. Xawaadle waa reer abtiga, Abgaalna adaa ka dhashay. Sida nimankan aad uga leexata markaan fiiriyo, qabyaalada kugu jirtay ma aha madaxweynenimo ummadda u dhexeeya maaha. Inaad soo faragelido ood wax ka qabato oo sidaad reer abtigaa iyo reer adoogaa u kala daaweysay ummadda isdishay, waa ummad Soomaaliyeed oo madaxweynaheedii tahay, aad u daaweydo oo dowladda calanka dowladeed ninka dariiskiisu ka sawiran yahay aad ilaaliso, sidaad kuwaas u ilaalisay ayaan kaa sugayni. Raggaas waa la yacday, dowladnimo maaha, dowladnimadii aan ku kalsoonayn ma aha. Wax ka bedel, wax ka bedel. Dadka waxaa la yidhi, waxaa la yidhi bahalka la yidhaahdo gabay waa in raacaa la yidhi. Nimanka oo mucaaradka ah oo hadda maaragtay adiga dowladnimadaada ku kacsan, haddii aan anigu hadda aad u sii hadlo cawada infiitay dhiibayaan, laakiin waa iscelihaa. Hadda anigu meel sokaan waxaan rabaa inaan xoogaa aan isku gaabiyo. Taas waxaan rabaa, madaxweyne, ka fiirso ayaan ku leeyahay. Madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuudow, arrinkaas sidaad hore uga shaqey jirtay u shaqee, ha ka bedelin, hana tusin askartu inay kala nasab bedelan tahay ama qabiilaadku uu kala fiican yahay. Mudan madaxweyne, hana tusin. Madaxweyne, adiga intaas ayaan kaaga harayaa. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe, horta statekaaga aad madaxweynaha u tahay, annaga degmadan Matabaan hadda ka hadlayno, degmadii lagaa jeclaay waay Hiiraan State. Markii ay ku nacday magaalo madaxdii aad soo degi weyse, nimankii ku soo dhoweeyaanna, nimankii ku jeclaayaanna, nimankii kula shaqeeyhayaanna. Waxaana jirta hadda ka hor ayaa nin Cali Jayte la yidhaha askar ka soo noqotay meelaha kan la yidhaahdo Teedaan agtiisa ayaa niman Xawaadlaahu dhex ku dilay. Laba ninay ahaayeen. Labadii nin Cali Jaytaa baxshi. Adoo state haysta oo madaxweyne ah, Ilaahan kugu dhaashay, ma Cali Jaytaad ka liidataa inaad ummaddii nimankaasu ka dhasheen u timaado oo u tacsiyado, madaxa u riixriixdo, ood wafti u soo dirto? Waa kula dhasheen, waa meeshii lagaa jeclaa, waa meeshii lagugu soo dhoweeyey, waa meeshii faraska lagu guddoonsiiyey. Ma garanaysaa? Inaad madaxa u riixriixdo, u tacsiyado, maxaa idin gaara tiraa, maxaad ku weyday, ma Cali Jaytaad ka liidataa? Waxaan leenahay Hirshabeelle nimanka la yidhaah, indhaha kala qaada, madaxa kor u qaada. Hawsha aad leedihiin iyo dalka adinku aad maamushaan waxa ka dhacaya waxaad yeelaysaan xalliya, iska maamuusa. Waxaa hadda darisin la ah Galmudug. Galmudug wixii ka dhaca oo askarteeda loo geysto oo shacab u geysto Waa ka daawo bixisaa, waa ka diyo bixisaa, waa hagaajisaa, hagar kama gasho, maamuus xumana kama gasho. Waxaana la yidhi dhaqan ama waa maag ama waa masayr. War inaad masayrtaan hadda waxaan maqlaynaa madaxweynihii waa fadhiyaa, madaxweyne ku-xigihiina waa fadhiyaa, kii gobolka Hiiraanna waa fadhiyaa, kii degmada Matabaanna waa fadhiyaa. War reer Hirshabeellow, inaad masayrtaan oo degmada stateka aan ku xigaa soo u dhaqmaad u dhaqantaan ayaan inka doonaynaa. 7 maalmood ayaan inka war sugaynaa wixii aad dhacdadii stateka Hiiraan ka dhacday, ama federaal la kaashada ama ku filaadee, waa idin dhowraynaa. Jaqaf ma anaad keenin, ma anaad duugin, ma anaad dardaaramin, dhaawiciisa uma imaan, dhimashadii kama anaad qaybgelin. Waxaan idin leenahay, niman yahow, dowladnimo waxaa la yidhi raganimo raxanreebaa loo dhex maraaha la yidhi, raganimo geedda la yidhaah. Dowladnimona laguma helo fadhi iyo seexseexad iyo anigu kursi waxaan ku fadhiyaa dowladnimo oon wax uu leeyahay oo nolol iyo haddaan Alla kuu diidin xukun ah laguma helo, ma lagu helo, dheeldheelin laguma helo. Waxaad yeelaysaan madaxa kor u qaada, iska fiiriya deegaanka aad ka talisaan oo statekiina ah wixii ka dhacay. Waxaan idinka sugaynaa inaad xallisaan ama dowlad federaal la kaashada ama adinku ku filaadee. Adinkana intaasaan idin leeyahay. Cali Jayte ha ka liidanina. Cali Jayte dadkii waa kala daaweeyey, nin dagaal ku furan yaho jabhadoonu ahaa, madaxweyne dhammoo mas-uulaho meel fadhiya meeshii faras lagu guddoonsiiyey dhibaatadii ka dhacda aan soo fiirayn oon ka hadlayn oon ka shaqaynayn. Annagu waaga hadda ka hor mana aanaa arag, mana aanaan maqal madaxweynenimana sheegaha kumana qaadacsanin, laakiin waxaan runta uga hadlaynaa wixii dhacayaan sheegaynaa maahane inaan ku dulmayna ma aha. Intaasna waxaan uga baxaa stateka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay, waxaan la hadlaa nimanka qaranka NISA, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Mahad Salaadow, waxaan ku leeyahay dadku Soomaalidu qaybay hadda ku dhaqantaa, afar iyo bar waay. Nin bana nimaa ka soo jeeda oo ka dhashay. Ninka ka dhashay oo ka soo jeeda aana la rabaa dhibaatadii gaarta inuu ama ka hadlo ama meel saaro. Hay-adda tan hadda nimankaan halkan ka dhinteenna oo NISA la yidhaahna, midaad adigu u ahayd aad xisaabsaneed ood u ahayd taliyaha NISA oo qaranka adiga wey, ciidankana taliyaad u ahayd. Ku caayi mayno, kuna xumayn mayno, nin naga dhashaa tahay, afar iyo baraad shaqada noogu jirtaa. War nin yahow, waxaa la yidhi walaalkaa iyo hiili kaa doonay iyo naagtaadoo wax isii kaa doontay mideedna kuuma soo sidaanaa layidhi. Saasna laguu malaymayn. Qarannimadana u shaqeey oo ciddii annagoo meeshaan annagu aan hadda joogno wixii kaloo loo geysto oo hay-addaada NISA loo geysto, Soomaali dhammaad xukuntaa hay-adda NISA na wax ka qabo. Midaana waa mid adiga ku qusaydee wax ka qabo, ha ka hurdin walaalow. Waxaa tahay nin aada loo jecel yahay, nin waxaa tahay qayb ku fadhiya, nin waxaa tahay xukun haysta. Waxaan kaa rabnaa shaqadii lagaa rabay in ay la yacnaato 25-kii bishii sagaalaad nimanka dhintay oo go'ay oo la dilay, oo hubkoodii la furtay oo dhaawacoodii la jiiday oo shacbi intaas u geystay, inaadan ka hadlin oodan ka jawaabin oodan qaraabadoodii la hadlin, waxaan maleehayna maahayn, oodan ayuga ka hadlin oodan xukun adag ka geysan. Hay-ad dhan ayaad waxaad u tahay oo la yidhaha nabad sugid oo baabuurkii la arka saaran oon ciidan la'aanu hayn, baabuurkii la arka iyagaa saaran oo ku dhooban. Haddaad baabuurta waddanka mari oo laamiga ku socota aad aragto, kulligood hay-adda NISA waa goolbo meel mushaar badanoo loo begay joogaane. Waxaan kaa rabnaa nin yahu shaqadaadii ka soo dhalaal, raggii dhiiggiisii iyo hubkiisii iyo hadalkiisii midna waa kaa weynaye, waxa aan kaa doonayni ha lagaa helo, karaamana isu yeel. In karaamada layska qaada ma fiicni. Mahad Salaadna intaasaan leeyahay. Anugu hadalka waxaan rabaa inaan hay-ad hadaaj ummadda ula hadlo. Ciidanka Soomaaliya waxaan leeyahay oo adduunka ka shaqeeya ama hay-adda NISA ka shaqeeya, waxaan leeyahay haddii sida tan 7da maalmoodoon sheegnay aan laga jawaabin oon warbixinu ka imaan.
Waxaan leeyahay nin walbaa meesha uu ka dhashay ayaa furun ay joogtaa. Furun wey guriga annagu aan joognaa furuna. Saddex aan dhalay ayaa ku jirta dowladda oo ka shaqeeya. Maandhooyow, adinka iyo wixii aad taqaaniinba, guriga aan joogaa Shabaab igu haaya, furun wey. Soo gala, ka soo taga meesha laydinku dilaa oo qabiilnimada laydinkugu dilaa oo aanaad ku noolaa karin oon arxib idiin joogin oo dowlad idin dayac tirtaa aysan joogin. Ka soo baxa. Ninkii dakana naga qaba oo Soomaaliya oo Matabaan iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb jooga oo cayr dakana kala dhexaydow, gurgaagii aad. Intaan 7da maalmood lagu jawaabin, tag, ka tag meesha. Inaan isteel dowladeed nin wata dilna ma rabno, inaan wax u dhibna ma rabno, inaan dowladda sharaf dilna ma rabno. Dowladdaa nagu kalifaysa inaan nuucaas u hadalno. Xukunka dowladnimaduna ilaalinow rabaa. Ka taga. Yallow ciidanow maynla dardaarmay? Allow madaxweynow ma kula dardaarmay? Allow midka isteedka fadow ma kula hadlay? Allow ninkii ciidanahu ma kuu baaqay? 7daas habeen ayaan waxaan rabnaa inaan ku helno jawaab cad oo dowladeed inaan ku helna rabnaa. Haddaan weyno, tashi dambaan u noqonaynaa sidii odagii hore sheegay. Wixii nala simanaan yeelaynaa, eedna ma lihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.